Magaalada Muqdisho waxaa xalay lagu soo bandhigay madasha Jiilka Midaysan oo ah madal ay si wadajir ah u soo aasaaseen dhalinyaro aqoon-yahano ah, waxbarashadoodana ku soo qaatay gudaha dalka, kuwaas oo doonaya inay door muuqda ka qaataan horumarinta bulshada iyo wacyigelinta dhalinyarada. Munaasabadda furitaanka madashan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, mas'uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Madashan ayaa waxaa diiradda ay saareysaa arrimo ay ka mid yihiin wacyigelinta dhalinyarada ee ka dhanka ah tahriibka, ka hortagga colaadaha, hurinta qabyaaladda, dagaalka ka dhanka ah maandooriyaha, kaalmaynta xasiloonida amniga iyo arrimo kale oo ku saabsan horumarinta bulshada. Bandhigan xalay la qabtay waxaa kaalin muuqata ka qaadatay agaasimaha iyo isku duwaha arrimaha haweenka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Aamine Keyf Axmed Samatar, oo iyadu dadaal ballaaran gelisay sidii madashan loo howlgelin lahaa loona gaarsiin lahaa heerka maanta lagu soo bandhigayo. Ugu horeyntii waxaa madasha daafuray Cabdiqaaliq Maxamed Xasan, guddoomiyaha guud ee madasha Jiil Midaysan, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey ujeedada madasha iyo baahida loo qabo in ay dhalinyaradu yeeshaan golo mideeya oo ay ku dhiibtaan aragtidooda, isaga oo si gaar ah uga mahadceliyey agaasime Aamine Keyf Axmed Samatar oo door weyn ka qaadatay bandhigani.
Joogaa waqtigii aan jebin lahayn xayndaabka qabyaaladda oo aan dhisi lahayn midnimada darbiga dadka Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa inaan noqonno jiilkii mideeyey dadka Soomaaliyeed, jiilkii daaweeyey qalbiyada dadka Soomaaliyeed, jiilkii keenay isbeddel dhab ah, jiilkii dhisay Soomaaliya cusub. Waxaan halkudhig ka dhigan doonaa: annagu ma nihin reer hebel, balse waxaan nahay jiil midaysan. Si guudna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Aamine Kayf, agaasime Aamine Kayf, oo ka mid ah lafdhabarta iyo lafta aan ku taagannahay ay ku taagan yihiin Jiil Midaysan, oo ah qofka backupka ugu weyn noo ah oo dhiirigelisa noo ah, hooyooyinka Soomaaliyeedna booskoodii noo buuxisay. Waa mahadsantaha.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay isku duwaha arrimaha haweenka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Aamine Keyf Axmed Samatar, iyadoona xustay muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada la siiyo madal ay ku muujiyaan kartidooda laguna xoojiyo hal abuurkooda.
Rajeynayaa in dhalinyarada soo abaabushay madashan oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed, ayaga isxilqaamay, ayaga iskood u kacay, in qof walbo oo maaragtay Soomaali ah oo muwaadin ah, hadduu yahay mas'uul, hadduu yahay shacab, hadduu yahay maaragtay arrin ururada bulshada, in wiilashan dhalinyarada ah isxilqaamay iyo gabdhahan la garab istaago, in lagala shaqeeyo mideynta, in lagala shaqeeyo ka hortagga qabyaaladda, in lagala shaqeeyo in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo inay yihiin hal, inay yihiin keliya Soomaali. Adiga magaca awood waa Soomaali, ama adiga qabiil isu kala saar, ama adiga reer isu kala saar, markaa banaanka taagantaha Soomaaliya tahay, calankaas buluugan naga dhexeeyo. Marka waxaan rajeynayaa dhalinyaradan Jiil Midaysan, waxaan leeyahay waa idin garab taaganahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waan idinla soconaynaa, idinkama harno, idinkana waa inaa hal naga ballan qaadaan. Waxaa jiro madalo badan oo inta la sameeyey laga seexday, ha ka seexanina, socda ilaa iyo meesha iyo cagtiina gaarsiiso. Annagana waa idin daba soconnaa, sidii maamaray sheegtay, biyaha idinka daba qaadayna, meel walba agashan waa idinla gelinaa hadduu Ilaa yidhaahdo.
Gabagabadii waxaa si rasmi ah munaasabadda u soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Suleymaan Cali, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, kuwaas uu ku booriyey dhalinyarada inay sii dardargeliyaan howlaha ay u istaageen.
Waddankeena ninka beer tacban taga ama xoolo dhaqan taga ama bir ka shaqayn taga ama wax dhisi taga, waxa ugu yaroo samaysan karaa waa inuu noloshiisa soo dhacsado. Marka faan iyo sharaf aad inaad shaqaysato ku weynayso oo inaad baagamuuddo ahaato, intaad jaamacad ka baxdo meel fadhiisato, derbi fadhiisato aad ku helayso ma jirto. Waxaan marka idinku dhiirigelinayaa dhallinyarada Jiilka Midaysa inaad ka shaqaysaan sidii dhallinyarada loogu baraarujin lahaa oo loo tusi lahaa oo loogu tababari lahaa fursadaha waddankooda yaal. Aad baan hadalka ugu dheeraaday. Waxaan mushkilad ka hadalno oo dhan ma sixi kartaan, waxna kama qaban kartaan inta aad mustaqbalkiina marti ka tihiin.
Daahfurka caawa oo halkudhiggiisu yahay runtii "Hooya ha iga tahriibin", Iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo mowduuca saldhigga weyn uu yahay nabadda iyo ka hortagga tahriibka. Waxaa runtii aan ku bogaadinayaa, marka koowaad aan hambalyeynayaa furitaanka madashan dhallinyarada midaysan. Guud ahaan caqabadaha ugu faraha badan dhallinyaradeena Soomaaliyeed haysta ay yihiin tahriibka iyo qabyaaladda ama mushkiladda nabadda. Nabadda waxaa mushkilad ku ah dhallinyaro waddadii saxsaneyd ka leexday oo ama ururo argixisa raacay ama qabiil u dagaalamaya ama waddankoodii ka tahriibay, cududii iyo caqligii iyo awooddii ay lahaayeen kala tegey.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.